Nin walboo dumar qalad ka gala waxaad ogaataa ciqaabteeda inaad maraysid, ama dil ama dhow aday kuu taallaa. Ciqaabtu waa maraysaa. Maxkamaddu waxaan u fidnaa waxay tahay dumarka xaqooda in ay. Okay, asaga woo qirta soomaa inuu gabadh wax u geystay.
Gabadha.
Maxkamadda markii markhaati iyo caddeen aan ku helnay ninkan odayga ah, horta ha oonin, ha oonin, adiga ha oonin.
Aniga fiiri, maku dili mise waa ku dhabi aniga?
Kadibna maxkamaddu waxay ku xukunto go'aankeeda aan qaadano. Adduunka dadku way isgaaraan, laakiin waxaa la rabaa dadka inaad kala saari kartid. Muhiimaddu waa intaas. Soo gudbista meeshaas inuu soo istaago, wixii dhibaato loo geystay si qalbiyan inuu ugu hadlo, annagana markaas gartiisa in aan siino qofka. Marka hadda waxaan rabnaa qofka ugu horeeyo oo dacwada qabo in uu soo fuulo maxkamadda. Soo dhawow.
Mudane garsoore, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Maxkamadaa joogtaa, looma baahna ereyo been ah, waxyaabo kuturkuteen ah ama wax maskaxda aan gelaynin oo annaga aan aqbalayn inaan meesha aan la imaanin.
Sax.
Annaga waxaan nahay maxkamad, waxaan rabnaa in aan qaadno gar.
Wuu dilay.
Asaga?
Haa.
Markuu ku dilaayey meel bulsho muu kugu dilay mise adigoo suuq maraysid? Dhibaatada intay kaaga imaado kow?
Isgoyska Bakaarana waa maraynu i dilay.
Dhibaato muuqata miya ama dhibaato qarsoon waayo?
Koob buu iga siibee, ma noolibe.
Jirdiluu kugu sameeyey?
Haa.
Garsoor, ebehay rasuula ka dhaalad aryitun, wallahi midilna ana.
Horta ha oonin, ha oonin, adiga ha oonin, ha oonin. Nin dacwo loo haystaa tahay, ooyinkuuma furna. Waxaa lagaa rabaa gabadhaas in aad ka garbaxdid.
Dili waa i dili ari. An aryitun marka ana midilne. Ana wali ana injaysinin macna sheegay, ana midilne dhawile ana bes.
Aniga ma dilin, waa dhabay oo macnaha sidee eh?
Ana midilne laakisi ana dhawi.
War adiga nin weynaa tahay, waxaan ku weydiinaynaa waxay tahay gabadhaas woo i dilay ee taagan tahay, adna galantay baa gaartay, waa dhabaa ku jirtaaye. Nihow, haddii laba markhaati lagugu helo gabadhaas in aad dishay, adna waa dhawaa taagan tahay, iyadana woo idilay taagan tahay.
Midda kale
Adiga gabadhaan ma dishay? Gabadhaan ada ma dishay?
Ana midilin, waa dhawi laakisi.
Woo idilay taagan tahay, adna waa dhawaa taagan tahay, annaga yaana kala saaro.
Ay arooti ana midilne ana.
Haye.
Ah, haye, lana dili dohobe muguna garsoor lana dili dohobe subhana Allah sakin se lagu subi.
Adigana? U kaadi.
Soo soconay.
Ay, u kaadi, u kaadi. Dhexdooda galba shiikow.
Wuu garaacay camal uu ku wadaa, wuu dhoway, wuxuu ku wadaa wuu garaacay. Ayadoo suuqa soo yani suuq Bakaaro joogta, suuq Bakaaro isku aragnay u dhahay, meel cariiri aa marayni, gacantaydaa ku dhacday. Marka gacantayda wuxuu ku wadaa calaashan ma dilin, wuu garaacay camal.
Asaga
Yacni hadalka afka raaxweenkana waxaa loo yaqaanaa wuu dilay qof dhintay camal.
Sax.
Marka wuu dilay.
Ha, an kan faday.
Okay, asaga woo qirta soomaa inuu gabadh wax u geystay?
Ha, gabadha inuu garaacay uu sheegay, laakiin inuu dilay ma sheegin.
Midda kale wuu i caayay.
Okay, asaga gabadha inuu dhibka u geystay waa woo sheega ma aho?
Ha, gacantayda ku dhacday, waa garaacay, sax.
Annaga marka waxaan fahmi. Okay, bas muhiimadda aaba aabe labadiina soo socda, labadiina askar soo socda.
Intay ha.
Ha la qabto gabadhaas oo dhib u geystay, ha lagu tuuro. Marka annagaana go'aan ka gaarayn. Maya, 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 waa ninka.
Maya, humaan
Aamus, ade aamus, ade aamus. Maxkamadda markii markhaati iyo caddeen aan ku helnay ninkan odayga ah, waxay ku xukuntay 1 sano oo ma aragtay edabtiisa la soo saxaya, akhlaaqdiisa oo dembigana qirtay. Kaxeeya.
day ono humaan isa mang liirini lokuma diiwaan maayo.
Wuxuu dhahay ninkan yacni raaligelin
War soo kaxeeya, kaxeeya, geeya xabsiga. Nin walboo dumar qalad ka gala waxaad ogaataa ciqaabteeda inaad maraysid, ama dil ama dhow aday kuu taallaa. Ciqaabtu waa maraysaa. Maxkamaddu waxaan u fidnaa waxay tahay dumarka xaqooda in ay helaan. U dhib gabadhaas. Ma qanacsan tahay ma qanacsanid?
Waan qanacsanaa. Kii buurnaa hadda laga xidhay bilaayo fadhaha weyn.